War Faysalow, tuutaha Bootaan iyo intuu xakumay baa waa qabeen, Bootaanba waa qabay, raggii la xidhxidhay waa qabeen, kulli wixii meeshaa lagu laayey iyo wixii la qabtay kulli waa qabsada. Nin Ingiriis hadduu idin waalay, loo yara qabsadoo maxkamad furta oo Ingiriiska la mudaco, xaggaa aada, annagaana soo aadna, dhulka annagaa leh. Ingiriisna meesha waa noogu yimi, annagu uguma iman. Xaggee buu dhulka ka keenay? Nin meesha gumaystaa oo yimi dhulka xaggee ka keenay? Dadkana beenta ka daaya, jaahwareerinaysaan masaakiinta ah. Ka soo gaaray aad ula jaahwareersan ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo tuuto xiran oo waxa weeye waa dagaalamayaa leh oo warwareegaya oo aan cimilada, isbeddelka cimilada iyo isbeddelka siyaasadeed iyo isbeddelka ciidan midna aan la socon. Gobolka Sool waa Somaliland, Dhulbahanta waa Somaliland. 15 sanaan gobolka Laascaano haysanay, xoog baanu ku qabsannay, waad aadaynaa haddana annagaa iska leh buu leeyahay. Bal 15 sano baan xoog baan ku qabsaday buu leeyahay, 15 sano baan joogay buu leeyahay. Dadkii Ilaahay ku abuuray oo intii Ilaahayba abuuray iyaga joogay oo ku noolaa oo kumayaalka sano xilliga gaaraya joogay oo ka awow ka awow ku noolaa, iyagu meeye? Markuu leeyahay 15 sanaan joogay oo anaa leh buu leeyahay oo waa tegayaa oo xuduud baan leeyahay, wuxuu weligii sheegi jiray buu sheegayaa. Isbedeladaba lama socdo. Tuutu soo xirta, tankaaga daranta wuxuu soo xirta tuuti. Waxaan sir qoladii Somaliland hayd wax duqihii kuma harin. Odaygii nuuxu haayo aan u malaynayo inuu abhintii badnayd iyo madaafiicdii maaqaan uu ku ridaayay Laascaanood waxay tahay iyo abhintii uu dhagaha ka furaysanayey, labadaas kolla midood buu ku dhagabeelay. Waa dhagala yaaliye, ma hadla, faraha lagala hadlaa baa layidhi. Marka ninka Faysal ahaa baa hormuud ah oo ordahaya oo tuuto xiran. War Faysalow, tuutaha Bootaan iyo intuu xakumay baa waa qabeen, Bootaanba waa qabay, raggii la xidhxidhay waa qabeen, kulli wixii meeshaa lagu laayey iyo wixii la qabtay kulli waa qabeen. Markaasaa tuuta soo xidhanaysaa. Tuuta hadduu wax tarayo, kii ciidamada haystay baa qabay, Bootaan baa qabay. Marka waxa weeye nin yahow, jaahwareerka iyo beenta iyo dhagala'aanta iyo ummadda a ku wadaan ka daaya. Gobolka Sool waxa weeye isbeddel weyn baa ka dhacay, isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay, isbeddel ciidan baa ka dhacay, isbeddel maamul baa ka dhacay. Waa iska daaya. Marka waa inaad ogaataan cimilada, waa inaad la socotaan, ma aha inaad meel iska taagnaataan weligiin. Adduunku waa isbedbedelaya, maalinba sibuu noqonaya. Marka aad leedahay 15 sanaan joogay, hadda waa og tahayoo waxaa ku timi laamigaa soo raacday. Weliba shakhsiyaal gobolka Sool ka mid ah ku soo raacsiiyey, ma soo raacdeen. Adoo laamiga soo raacay baa waxaa leedahay anaa iska leh, xuduud caalamiyaan leeyahay, keeraan leeyahay. War waxba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Nimankaasu awalna gardarro iyo xoog baa ku timi iyo weliba xoogaa qaab maqaabab kaloo dadban. Haddana dadkii lahaa baa kaa saaroo kaa kaxayey. Waa inaad ku qanacdid, waa inaad waxa weeye ku samidhaan, waa inaad hunguri xumada iyo siyaasad xumada iyo dhagala'aanta iska daaye, dadkana ka daaye, shacabka waxaa u sheegaysaan ka daaye. Tuutaha ay xidhatana hadda kaaga jawaabayo, Bootaan iyo raggiisiiba waa qabeen oo tuuta wax tari mayo. Waxaa kaloo ku celcelisaan oo tidhaahdaan awowayaashii waraysta, waa ka adkaan jiray, waa layn jiray, waa awowayaashii waraysta. War awowayaasha iyo taariikhxuna kama tegin, waana laga warqabaa, kamana ayna adkaan jirin. Bal hadda waa yahay beenlowgu waxaa la yidhi nin dheer, nin dhintay iyo nin meel dheer jiruu mara ka dhigtaa. War idinku maantay firxadkii ciidankiina waraysta, iyagaa idin warramayay. Firxadkii ciidankiina waraysta. Maxaa awowayaashii waraysta u leedihin, awowayaashii beenta uga samaysanaysaan? Firxadkii ciidankiina Gooja Cadde ku jiray oo 8da bilood la abhinayay, haddii cid idinka soo gaadhay, kuwaa waraysta, waa nool yihiin. Annagu dad dhintay mara ka dhigan mayne. Jaahwareerkana ummadda ka daaya, siyaasad xumadana ka daaya. Meel baad joogtaan, ciidankaa waa laydinka reebay, waxaa la yidhi dulmi ma rabnay, halkiinaa ku ekaada. Waxaad leedahay waa nala jebiyey, keeraan soo noqonnay, asxaabihii baa ku been abuuranaysaa. Ilaahayna ma taqaanid niyaho, islaamna ma aqaana inaad tahay in kale Ilaahay baa og. Waxaad leedahay waxaa ina ku dhacay dagaalkii Uxud baa ina ku dhacay.
Waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii waa la jebiyey oo hadda waa dhacdaa baa leedahay. Halkaa hadalkaagu wuxuu u dhadhamayaa gaalaa nalaysay. Bal hadalkaa u fiirso. 8 bilood baa lagu abhinayey oo waxaa lagu lahaa dhulka iyaga nooga tag, oo kor lagugu dhigay, oo islaam oo dhammi kula hadleen, oo garaadadu kula hadleen, oo shacabku kula hadlay, oo meel kasta lagaala hadlay, laydinkala hadlay oo laydin abhinayey. Markaasaa waxaa leedahay dagaalkii Uxud baa nagu dhacay. War dagaalkii Uxud ma ahayn dagaalkii meesha ka dhacay. Haddiiba lagu matalayo kii asxaabaha, kii Beder buu u ekaa xaqiiqda markii laga hadlo. Anigu haddeer nimankaa meesha ka dagaalamayay waa gaalo oran maayo, oo Gooja Cadda ku jiray ma oranayo gaalay ahaayeen, laakiin markii lagaaga warramo qaabkii dagaalka u dhacay, waxyaalo badan oo u eg baa ka muuqanayay. Waxay yidhahdeen nimanka dagaalka galay, nimankaas markay kaceen oo damceen inay cararaan, lugahay isku marinayeen, waa kufayeen, qoriguna waa ka finiinayeen. Wax kufinayeen lama yaqaan oo lugaha isugu marayeen, waa awood Rabbi. Waxa weeye baabuurtu meelay ku dhacaysay, wax ku ridayey waa awood Rabbi. Halkaa marka waa dagaalku dagaalkaas u ekaaye, ma ahayn kaa sheegaysay. Weliba qoladoo kale farday wadatay, dagaalkaa fardaa lagu galay, fardana waa wateen. Haddaa wax ku matalaysid, beenta inta ka daysid, dagaalku dagaalkaas u ekaa. Anugu odhan mayo gaalo baa lagu laayay meesha, laakiin awood Rabbi baa ku jidhi, dagaalkuna dagaalkaas u ekaa. Markii meeshiinii laydin geeyey oo laydinka haray oo garaadadii hadleen oo baaqa idiin soo jeediyeen oo yidhaahdeen aan kala nabad gallo, waxaan arkayay niman la yidhi waa suldaamo oo tuuta xirtay. Meeshay odhan lahaayeen waa mahadsantihiin, intaa ha noo soo dhaafinina, waa laydinka gardaraa, waa isu imaanaynaa, waxbaynu kala guranaynaa, meeshay ka odhan lahaayeen bay tuuta xirteen. Waxaan idhi alleel waxaan nimanka tuutaha xirtay suldaamadii Muuse waa yihiin baan idhi. Ninkaas suldaankii Muuse waa yahay, waayo Muuse hadduu suldaan fiican leeyahay intii la afinayay buu kaxayn lahaa. Xaqiiqda marka laga hadlo intaa u dhaafi maayo, wax kale ku dari maayo, laakiin ummadda jaahwareerka ha laga daayo. Dhul aynaan lahayn oo wax idinka yaal ayan jirin 24-ka saac inaad tidhaahdaan xuduud caalamiyaan leenahay. War xuduudka caalamiga xaggee yaal? Ma Soomaaliya dhexdeeda xuduud yaalla? Dadku beelu u kala degan yahay. Og baa lagu geeyo, waxaa lagu yidhi gumays baa deganaa, maad joogtid oo iimaansatid markaa annaga nagu soo socotid. Ingiriis baa isiiyey baa leedahay. War Ingiriis ma leh, waa lagugu dheeraystay, waa hoos baa lagugu dhigay. Hadday idinka dhab tahay, anigu awal inaa isyeelyeelaysaan iyo siyaasad inaa ula jeedaan baa mamoodi jiray, laakiin haddaaba weli leedihin Ingiriis baa na siiyey, annagaa na soo aadaninaya, Ingiriiskii maxkamad caalamiga la fuulo, waxaad tidhahdaan Ingiriisow dhul Harti leeyahay, niman Harti la yidhahdo Daarooda dhulay leeyihiin baa na siisay, waana isku laynay, annana waxbaanu geysanay, annana waxbaana loo geystay, haddee magdhowgii baan kaa rabnaa dhahaya. Maxkamad furta, loo yarra qabsada. Nin Ingiriis hadduu idin waalay, loo yarra qabsada oo maxkamad furta oo Ingiriiska la mudaco, xaggaa aada, annagaana soo aadina, dhulka annagaa leh. Ingiriisna meesha waa noogu yimi, annagu uguma iman. Xaggee buu dhulka ka keenay? Nin meesha gumaystaa oo yimi dhulka xaggee ka keenay? Dadkana beenta ka daaya, ajaawarinaysaana masaakiinta ah. Yaana niman yahow alla kala ammaan helo. Dowladnimo, Somalilaannimo, jamhuuriyad, qaran, dowlad, waxaas waa dhimatay. Darisnimadu yo idinka dhiman ilaashada. Waa haddaad tala doonaysaan, waa haddaad dad tihiin macnaha wax garanaya. Dowladnimo idinka dhimatay, Sool inaad u dowladaysaan tagtay. Darisnimada ilaashada sidii garaadaduba sheegeen, oo halkaa ku ekaada. Oo waxa weeye niyo shalna waa sigata oog ciidan kaa awood badan oo dheereeya oo hub haysta oo gaadiid haysta oo rasaas haysta oo shidaal haysta baa 6 kilomitr, 7 kilomitr kuu jiray. Meeshaa mar dambe ha isku imaan, waa sigatay, miskiin baa tahay. Tuutaa soo qaadanaysaa, Bootaan mid idinka dagaal yahansan idinkuma jirin, isagiina tuutaha waa qabay. Hashkaa mar dambe ha iman, ha soo aadin, warkaa ku hadlaysidna ka bax, ka bax, iska daa. Nin miskiinaa tahay, waxba meeshaas kuuma yaalin, dhulkana ma lihid. Dadkana u sheego, waxaad tidhaahdaan nimanka dhulkooda iyagaa lahaaye, siyaasad baana u aadnayo, siyaasaddiina xumaantay. U sheega dadka, ka saara dadka waxaa geliseen. Ummadduna ha kala nabad gasho. Waa haddaa wax maqlaysaan, kolla wax maqli maysaan, waa dhagalaadiin. Siyaasadiinuna waa dhagalaada. Waagii hore baa dhagala'aan lagu abuuray, weli dhagala'aantii baa ku jidha, qaflad bay ku jidhaa, waxa weeye godoon bay ku jidhaa. Waa nimanyo waxaad yeelaysaa nin aan kala nabad gallo. Meeshaas ciidankaasu shalay wax kasta waa ku qaban karay adiga kuwii kula taagnaaba, laakiin amar bay haystaan, wax intaa ha u dhaafinina. Markaas adna waxaa leedahay halkaasaan aadaynaayo, carrada nimaan ku noqonaynaayo, waa halgamaynaa. War waxaa inta ka baxdaan xaggaa usii jeesada, xaggaa soo aadinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.